Ani laba reeraa le ma sheegayo qof uu asiga u taallaa, balse labadooda midda ay tahay Ilaahay iyo rasuulkiisa wuu maqlaa. Adiga waa maqlay, markaasi ka tahay qofta way iga furan tahay.
Maxaa dhahday?
Qofay tahaba qoftaas, labadooda miday tahaba. Adiga naa intay ku imaadso kuma dhihina kii sheegay ninkaas ii tijaabi waxaa igala dhexeeye.
Haa.
Waxaasoo kale ani waa necbaha la idinma yimaado. Miday tahay ma aqaani, balse miday tahaba way iga furan tahay iigundi.
La hadal.
Baby-o.
Halo.
Baby.
Baby ah.
Baby, maxaa taa waxaa ku hadlaysa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaama meel walboo dunida daafeeda aa ka joogtiin. Salaan kadib, walaalaheyga qaaliga ah, haddii channelka aa ku cusub tahay, subscribe saar. Haddaa hore noola joogta, qaybta like-ga naga dhis. Fariimo waxaa qabtaan commentiga noogu reeba. Waa mahadsantiin walaalaheyga qaaliga ah, meel walboo dunida daafeeda aa ka joogtiin. Mahadcelintiina ma dhammaaneyso. Soo dhadhawaada. Waxaan rajeynayaa sida anigoo caafimaad qaba idinkugu soo laabta in adigoo caafimaad qabtiin igugu soo laaba doontiin, insha Allah. Soo dhadhawaada gacmo furan iyo niyad saafiya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ama aan rabo inaan ka sameeyo reaction Tijaabi Jaceylkaaga, Tijaabi Jaceylkaaga, barnaamijka ay wadaan dhalinyarada, khaasatan wiilasha. Weli gabar sameyneysa kumaana arag. Sida fiidiyowgaba hordhiciisa aa soo aragteen ama titleka aa soo aragteen, waa aragteen soo maaha dhibaatada weyn oo samey karo ama oo dhici karto. Sida fiidiyowga hordhiciisa aa soo daawateen, haddana waan igugu celinayaa, insha Allah. Waa aragteen dhibaatada uu sameeyey. Wallahi waa ka naxay gabadhaaseti. Wiilkani wuxuu ahaa wiil maskiin oo iska shaqaysanayo asiga xataa, laakiin dadka qaar ayaa waxaa aaminsan hadduu i jecel yahay degdegaas igumana furi lahayn. Qofka dadka biniaadanka isku maskax maaha, isku fikirna maaha. Dad waxaa jiro waxyaabahaas ay caadi leeyihiin oo u bartay oo maxaa la dhihi jiray social media ku jiro oo xataa saaxiibti naagtooda nin kale la saaxiibi karta aaminsan. Niman aaminsan ayaa jira sidaas, laakiin dadka miis laha dhammaantooda, fikradahoodana isma lahan. Hadda wiilkaasi haddii si loo fiiriyo, dadka qaar wuu la qaldan yahay, laakiin ani Iqruuji ahaan wuu ila saxan yahay, sababtoo ah sida u hadlayo waa aragteen soo maaha. Qof shaqaysanayo, shaqadiisa ku jiro ayuu ahaa. Wuxuu yidhi, "Ani laba reer ayaan leeyahay." Labadaas reerna wuxuu yidhi qofka ee tahay ayada ayay u taalaa, aniga meelahaas laygama soo maro. Saaca maxaa nin agtiisa ku istaajiyana wuu ku qabsaday, wuu u maseeray. Waa nin maxaa la dhihi jiray saas ayuu ku jecel yahay soo maaha, wuu u maseeray. Nima waxaa jiro oo kala jecleenba meesha ay mareyso xaaskooda, meesha waxay sameyneyso, nin kale way la saaxiibi kartaa aaminsan. Dadka isma laha, walaalahayga qaaligee. Marka gabadhaneetina ayadana way ku fududaatay ayadoona ogeyn dhaqankiisa iyo waxyaabaha uu neceb yahay, waxyaabaha uu jecel yahay ayay ku fududaatay. Waa la sameeyaa ee sameeya iyadana usoo aaday siday ka dhawaaji doonto waa arki doontiin. Aniga waxaa isdhahayay tiri iyadoo barnaamijka jidka lagu sameynaya ark, waana ka qayb qaatay. Badanaa jidka ayay ku sameeyaan, laamiga ayay istaagaan, gabdhaha soo maraya ayaa la wareystaa. Marka badanaa ragga wayba iska diidaanbo, kama qayb qaataan, laakiin gabdhaha ayaa u badan. Walaalayaalow, guryihiina ha iska duminina, ciyaalkiina ha iska dayicina. Waxyaabaha aad sameyneysiin waxyaabo fiican maaha. Ani barnaamijkaaseti dadka oo is-shukaansada ama saaxiibaha oo maxaa la dhihi jiray xiriirka ka dhexeeyo, saaxiibtinimo maba aaminsaniye. Marka dadka xiriirka ka dhexeeyo ama wada sheekeysiga haasaabaha ha loo sameeyo, laakiin familka isqabo oo guri degan waxyaabahaas camal yaa loo sameynin. Ilmo iyo hooyadood ama ilmo iyo aabood yaa la kala fogeynin. Ha ku degdegina, walaalaheyga qaaliga. Aniga ilama fiicno mana ila qurux badno in waxyaabahaas camal dad isqabo loo sameeyo. Hadda waa aragtaan, wuu ku dhaartay, wuxuu yidhi, "Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaan ku dhaartay, saddexdaada waa iga qabtaa." Wiilkan aa ag taagantaana markhaati uu kaaga yahay, ciddaada xataa makuu wacayaa la dhahayaa. Asiga ayaa kuugu sheegi doona sababtoo saaca maxaa ka qabanaysa camal. Marka fikradiina ama sida ay kula tahay qaybta commentiga waa noogu reebi kartiin, walaalaheyga qaaliga ah. Waxaa rabaa insha Allah cunto karintana way idiin soo socotaa, qurxintii. Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro barnaamijyo badan. Gabdho badan oo waxaa jiro qisooyin ila soo wadaagay qaybta Instagramka iyo pageka ku leeyahay Facebooka. Facebook pagekayga waa Iqruuj Official, insha Allah. Instagramkaygana waxaa waaye Mushtaaq Cadeey.
Insha Allah waxaan rajeynaya inaa labadaba follow isoo dhihi doontiin. Waa mahadsantiin walaalahayga qaaliga. Channelkana subscribe noo saara insha Allah. Waxaa fikrado qabtiin waa nala wadaagi kartiin. Haddii qisooyin ama waxyaabo noo heysiin, insha Allah qaybta oo Instagramka ama pagekan ku leeyahay Facebooka, labadaba waa igula soo wadaagi kartiin walaalahayga qaaliga ah. Facebookgeyga waxaa waaye pageka Iqruuj Official. Instagramkeygana waxaa waaye, walaalahayga qaaliga ah, Mushtaaq Cadey, sidaa hore niigu sheegay. Marka insha Allah ila soo wadaaga waxyaabaha qabtiin. Gabadha abaayada waxaa kula talinaysiin qaybta commentiga ayaa ugu reebi kartiin. Aniga horta waa ka naxay furiin meeshuu ka dhacayo, waxaa waaba laga fogaadaa, laakiin waxyaabahaas camal waxaa rabaa, waxaa usoo qaatay gabdho badan oo hadda inay sameeyaan rabaan, inay ka fiigjignoodaan ee gurigooda ayna duminin. Walaalahayga qaaliga ah, waxyaabaha sameynaysiin ka fiirsada insha Allah. Gabar meel walba inay iska istaagto looma ogolo insha Allah. Waxyaabaha sameynaysiin iska fiiriya, ka taxadira insha Allah. Sidaas ayaa noo balan eh. Haddana fiidiyoga ayaan soo deynaya, daawasho wacan bilow ilaa dhamaad. Waa mahadsantihiin. Channelka hadaa ku cusubtiina subscribe-ka iloobina, noo share gareeya walaalahayga qaaliga. Please and please noo share gareeya, subscribe-ka noo saara, like sidoo kale waa noo dhiirigelin. Waa mahadsantihiin. Fikrad waxaa qabtiin waa nala soo wadaagi kartiin. Channelka adika iskale, sidaa rabtiin ayaa nila sameynaya insha Allah. Waxyaaba adika jeceshihiin ayaan soo geli doonaa insha Allah. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Waxaan rajeynayaa inaa subscribe ka saari doontiin oo na soo dhaweey doontiin. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Teeda kale, an nin iska gaar leeyaha ahay.
Maxaa leedahay?
Nin iska gaar leeyaha. Hadda waa sii socdaa, waddadaa ku jira, Boosaasoo sii socdaa.
Haye.
Ma garat?
Haye.
Saaxib macaane, markaa aniga laba reeraa leeyahay.
Haddaa laba reer leedahay, waxaan kaa rabnaa hal qof aa la joogo, qofkaas magaciisa inaad sheegtid.
Maya, ani laba reeraa leeyahay ma sheegayo. Qof uu asiga u taallaa, balse labadooda midda ay tahay Ilaahay iyo rasuulkiisa wuu maqlaa. Adiga waa maqlay, markaasi ka tahay qofta way ga furan tahay.
Maxaa dhahday?
Qofay tahaba, qoftaas labadooda miday tahaba, adiga naag intay ku imaadso kuma dhihina kii sheegay ninkaas ii tijaabi waxaa igala dhexeeye.
Haa.
Waxaasoo kale ani waa necbaha la idinma yimaado. Miday tahay ma aqaani, balse miday tahaba way iga furan tahay, iigu dhiib.
La hadal.